Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa ummadana daawatee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaanu salaamaynaa reer Somaliland. Reer Somaliland baynu aad u salaamaynaa. Waaya, waxaanu joognaa furmaha ugu horreeya ee magaalada Qorlugud, inagoo u diyaarsan inaynu ciidanka halkaa iyo ciidan beeleedada meel kastay joogaan isnaashahooda aynu xoojinno. Waaya, halkaa dhig. Xaaladda maanta aynu ku jirno ama dalku ku jiro cidna looga sheekayn maayo. Waxaa wax u ah ninka inuu dalka wax ka celiyo, usoo diyaargarooba, dalkana difaaco, jiritaankiisana waxa weeye magaraasa ayaa dalka waxu ah. Waaya, intaa kadib qolada baryo culusta ama qolada Daarood baan maanta kelmad yar u saxayaa. Kelmaddaan u saxayaa waxay tahay, waxay soo dhigeen kelii baan duubay 2009-kii. Waa beri beeraan lahaa aan dhulka ka kicinayay oo waka berigaasaan horta beerta duubay. Runtii horta xanuun badan baa iga soo maray beerta, waana ku guulaystay, haddana way beeranta. Waaya, beertaa markii aan beeray, wasaaradda beerahana aad baan ugu canaananayaayoo weligay beerteeda isma soo dul taagin oo qolada taajirinta ayaa halkaas iyadu ku badanta, iska daa. Waaya, beertaasu markay baxday ee ay qudaari ka baxday, waxaan u qaadi jiray guri Daarood. Hadeeg, guri Daarood baan ugu qaadi jiray. Dabeedna kiila kiilaan waxaan doono ku samayn jiray. Kuwaan hooyadood kiila kiilada kula seexan jiray baa kiliibkii xumaanu doonay. Hooyadaa baan 3 jeer kula seexday intaan 3 kiilo qudaara siiyey. Arya, horta hooyadaa warayso mar annagaa kaa dhalaye. Taas waa intaa. Ma yihi anigu, arya, ma yihi anigu nin aad qalbiga ka jebin kartaan, ma yihi inaad ku taagsan kartaan, ma yihi. Laakiin waxaan ahay nin waxa aad fashaan wax ka horreeya sameeya. Beertii waa beeran tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nooc weli waa igu yaalla, haddana anaa leh. Arya, xumaanii maaha, adeer, dhulkaygaan wax kala soo baxay, xooluna waa naga baxeen, adeer baana neef adduunyaadba lahayn. Aanaa idiin sharaxaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa la yidhaahdo borbagandhada. Heerkaa waynu ku ognahay alxaqiiqa borbagandhada iyo nidaamka waynu ku ognahay waxaasoo dhan. Aridi kuma haysano borbagandhadee, laakiin bal waxyaabaha aad samaynaysaan, waxyaabaha idinkaga soo noqonaya marka hore siboodgareeya dee dad ugu cambaatiina. Taana inahaasan kaga imaanayaa. Ciidanka madaniga ah, ciidanka madaniga ah meel kastuu joogo waa diyaarsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha ugu diyaar badnaato qolada Qorligu joogtaa. Qolada Qorligu joogtaa ayaan la joogaa iminka waa qolo aada u diyaarsan, qolo aad u diyaarsan weeye, waa qolo aada u diyaarsan oo diyaarkeedu fiican yahay. Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay wax iska celinta mar walba ugu taagan yihiin. Ayaan idaa halkaa dhig walaa.
Hantigiisa sii. Hantigiisii.
Sida hadhige idhig walaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay mar walba u diyaarsan yihiin ee diyaarka ay u yihiin. Kama dhacena, kama dhece.